Qof way kala tegi karaan, soo maaha? Ma khalad baa horta qofka waxaas inay dadku kala tegaan? Ma khalad baa?
Maya.
Maya, soo maaha? Ani horta ninkii Maxamed Buskud waa ka yaabsanahay. Inankii yaraa telefoonkii ma iga qabanaayo. Telefoonkii wuu igu dhegaysanayaa, wuu igu cadaadinayaa, siduu doonu iga yeelayaa, sida calasha Maniira usoo orodo. Walaalow, labadeenu hatay noo kala dhammaato, inankaa yar baa naga dhexeeya. Inankaygaas shan shantii mirir hataa la soo hadlo, hooyaane waa u baahanahe, ii dhiib. Hadda video baa kaa duubay sidaa gacanta lahayd iyo siduu u ooyayay, wixii oo dhan bartaa hataa soo dhigo. Maxamed waa ceeboobiye. Inankaygaa yar itus, inankaygaa yar waqti walba ii dhiib. Soomaaliya walaale, maceebbaa?
May.
Maxaa ka haystaa? Dadku way kala tegaane. Inankaygaa yar mar walba ha ii dhiibo, xilligaa doono ha ii dhiibo. Shashan mar baa tiri, ma hal saaca tiri, giib buu ku dul ciyaaraya. Walaalo, ii dhiib baa tagay, xitaa hala hadla, videoga ii fur inke. Walaalay, muxuu u jeedaa? Ani ma fahmaya wiilkane. Walaalo, inankaygaas hooyadii hatay maqlaso, dhigaha ha furto hooyadii. Faadumo Ibraahim, inankaaga waa maqlaysaa. Inankayga ha ii dhiibo, inankayga mar walba ha ii dhiibo. Aniga khaladka ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii labada qofi kala tagaan, inankaygaas ayaa rabaa, inankaygaas baa rabaa inaan mar walba la hadlo. Maxamedow, inankaygaa Maahir ii dhiib. Maceebba? Maahir baa kaa rabaaye. Markaa Maahir kugu badiyana, block baa isaartay. Calaasha Maniira bilcaani ha soo orodo, ha soo cararto. Maxamedow, aniga Maahir baa rabaa, Maahir ii dhib. Maxaa Maahir iigu silcini? Maxaa Maahir iigu meermeerisa, iigu dhuursiin? Waa inankaygii, inankayga ii dhiib. Maceebbaa? Maahir ii dhib, Maahir baa rabaa. Habeen iyo maalin waa la soo hadlayaa, shashanta mirir waa la. Walaalay, ma khalad baa leeyahay? Ani ma fahmaya sheekadan wallaahiye.
May. Hooyaa tahay cunuga.
Muxuu iigu gumaysanayaa? Ka yar buu iigu gumaysanaya, sidaa buu ii marmarinayaa, sidaa buu ii marmarin. Muxuu sidaa iigu marmarini? Waxaa ku yidhi maalintaa guri helo, waa soo doonanaya ilmahayga. Waadha ilmahayga dulsaar ma ku noqonayo guriga qanaas, noloshaydii baa baabiisay. Tan kalay noqotay. Maxamedow, ilmahayga waa u imaanaya, waa soo arkaya, waa haysanaya, xilligaa doonaa qaadanaya, waa soo noqonaya. Telefoonkiina ii dhib. Intaa kale walaalay aa guri helaya ee noloshayda istabii noqonaysa wax walbay ila noloshaydii adigaa zero igaga bilaabeen, noloshaydii adigaa zero ku bilaabay kowdhe. Laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Salaad casar baa ka kaco, Alla ayaa kugu xawlay, waa ka shallayn doontaa. Laakiin inankaygaa Maahir ii dhib, Maahir ii dhib. Caawiya beri Maahir ii dhib. Hataa xitaa shan shan mirir kusoo hadlo, ii dhib. Hooyadii baa nahay, ii dhib. Waa la hadlayaa Maahir, habeeniyo maalin waa la hadlayaa Maahir. Maceebba?
May.
Telefoonkii buu iga qaban laayahay, wuu igu daawanayaa.
Meeqaa Goormaa kugu dambaysa wiilkaaga la hadashay?
Duhurkii baa iigu dambeysay, galabtii waxaa igu dambeysay meelaha labadii mise afartii baa ka fila, afartii galabnimo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku baryay, Maahir ii dhib.
Amuu hurday?
Ya?
Amuu hurday? Waa bilo.
May, buu hurdina cuwaafsiiye, waa arkay markuu cuwaafsiiye videoga ka wacay, waa la hadlay, waa jaray. Hooyaano haddana waxaa inankaygii la hadal, waa la hadlay. Haddana markaa la hadlay Maahiro, waxa buskud ii dhiib. Waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, igama qabanaayo.
Okay, fiiri, ana uma cudurdaarayo, laakiin waa bilow aadam.
Maya, game buu ciyaarayaa, waa duubay. Ka yar dhabtuu kaga fadhiya, intanoo dhan buu kaya qoyan yahay, wuu ooyayaa ka yar. Ma game buu ciyaar mise kii yara? Xitaa ha ii dhiba ka yar, waa caadi. Laba miro waa la hadli, waa iska dhigi, wax dhibaataba ma arkayo.
Maya, aan isku hadla Muniira. Ma intaa wacday uu kuu dhiibay, uu kugu dhigay telefoonka, uu kaa qaban waayo, 10 saaca kugu dambaysa, afarta goorma soo kugu dambeyn wiil?
Afartii galabnimo igu dambeysay, haa.
Ha, okay. Afarta waxaa kasoo wareegata waa 2 saaca kasoo wareegatay. May, waxaa ku haa 2 saac. Ayaga 7 ay tahay.
Aha.
Shanta, lixda, toddobada, 3 saac kasoo wareegatay. Soo lagama yaabo inuu hurday.
Soo niga kula markuu shan jeer iga qaban waayey ayuu mar shan mar lixaadkii iga qabtay. Markuu mar lixaadkii iga qabtay, isagoo game ciyaaray, kiira dhabta kaga fadhiyo, ooyaya. Videogii waa hayaa, waa ka duubay markiiba, ongisterkaa geliyey. Markaa ka duubay ayaa ku yiri: "Maxamedow, ka yar intuu ooyaya, walaalo, in yar hal mirir ii dhib, xitaa hal mirir ha la hadlee."
Markuu ha iga xaku videogii waa haya, hadda nii soo dhigin, now baa nii soo dhigay, hadda waa soo dhigay videoga hataa rabtid. Waayo markiiba waa ka Duubay marka sidaa u qaraacab wuxuu sameynaya, anu waa duuba, markiiba waa ka duubay, ma fahamtay?
Ma soo dhigi kartid.
Marka walaalo, ani wax kale kaama rabo, ani inan kaayar baa kaa rabaa. Maahir hata waxaa doontid samaynaysa, ani inan kaayar Maahir ii dhiib. Maahir baa kaa rabaa, ha noqon khayra mas-uul. Inankaygaaro baa kaa rabaa, bas ha la er hadlo. Bacdeen 5 mirir, 2 mirir ma qaato, 2 mirir ma qaato. Maama
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka, adoo raalli ah. Hooyadiis telefoonkeeda ma haysaa?
Hooyadiisa waa hayaa telefoonkayga, haa, gebigooga waa hayaa telefoonkooga, laakiin aniga cida halkaabaa uga sheegaya hooyadood.
Maya,
Hooyadii halkaabaa uga sheegaya.
Maya, maya.
Faadumo Ibraahim, inankaaga inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo. Ummadda Soomaaliyeed ritabooriya maamooyinkoo dhanna markhaatiba uga dhigaya, inankayga ha ii dhiibo inankaagu. Inankayga habeen iyo maalin baa soo wacaya. Faadumo Ibraahiney, inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo, Maahir ha ii dhiibo. Hooyaa nahay, xilligaa doonaa soo wacaya, inankayga ha ii dhiibo. Hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulka taqaantid, inankaygaas Maxamed Buskud ha ii dhiibo. Aniga sasanku saa iiga marni oo iigu hoqoya ha iga daayo. Xilligaa doonaa soo wacanaya, inankayga ha ii dhiibo Maxamed Buskud. Hadda uuna daawanaya, uu duubayaa, waa yaqaanaa, YouTube ku gelinaya. Aniga inankaygii baa kaa rabaa, inankaygii Maxamedow ii dhiib. Ballan waxaa ku idhi markaa guri helo, a istaab noqdo, aad dantayda qabso. Waayo meelaa inankaygi geeyo ma haysto, inankayga waa haynasaa. Marka waxaygoo dhan soo dhammaystana anaa kaa soo kaxaysanaya. Intaasna inankayga waa u imaanaya, habeen iyo maalina waa arkaya. Maxamedo, anigu Maymuun Axmedna ma ihi, islaantii Safiya naagtaadii hore Soomaaliyana ma ihiyo. Ciyaalka saa kuugu hahayso kaa aamusan, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin, meel walba waa kuu soo fadhiisan. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya, xeerkaygaasi waa kaa garjoogaa. Anigu ilmahaygii baa rabaa. Anuu Safiyana ma yihi, madaam Soomaaliya Maymuunna ma yihi, maayo Taboori tuuladii. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya, aniga wiilkaygii ayaa kaa rabaa. Wiilkaygii Maahir ayaa habeen iyo maalin la hadlayaa. Anigu baa maraya, aniga wiilkaygii.
Ninkeyga rabtaa hoosta.
Marka anigu Maahir baa rabaa, anigu wiilkaygii baa rabaa, ma fahamtay? Aniga ha igu xidhxidhin Maahir calashan Maniira way may waanu kala tegnay, way noo kala dhammaatay. Waxaan rabaa Maahir ayaa rabaa, habeen iyo maalin waa la hadlayaa. Hal hal saaco hooyaano, hal hal saaco muxuu cunay baa ku oranaya. Hal hal saaco waxaa ku oranaya kuushka ma ka bedeshay, kuushka dabadiisu way casaataaye. Hal hal saaco waxaa ku oranaya garanka ma ka bedeshay. Aabbaa tahay, ma hayn garanaysid Maahir. Anaa kuu sheegaya, labadan video aa soo dubaysa dadku ma ku oga, anaa ku og. Hal hal mirir baa kugula soo hadlaya, hal hal mirir. Inankaygii baa rabaa Maahir. Maxamedow, hatay nolosheenu meel dheer gaadhin, xumaan dheer gaadhin, anigu waa iska kaa celin karaya. Anigu Ilaahay mooyaane adiga ma kaa baqayo. Anigu waxaa rabaa Maahir. Maymuun baa baratay sidaa intaa kor uga adkaatid aa gosha gashatay, anigu waa iska kaa celin. Safiyaa baratay Soomaaliya shan ciyaal kuugu haysho daashay, anigu laakiin waa iska kaa celin. Anigu inankayga ayaa kaa yaqaanaa Maahir. Maahir baana kaa rabaa, habeen iyo maalin bartaa baa kuusoo firtad. Maahir ii dhiib shan shan mirir, inankaygii baa ka rabaa shan shan mirir, shan shan mir. Hooyaa nahay, waxaa doonaa oran karaa, waxaa doonaa ka hadli karaa, waxaa doonaa samayn karaa. Ani inankaygii Maahir ayaa rabaa. Maahir ii dhiib. Maxaa block ii saaray? Maba ku raba anigu iyo damba ma kaalihi adiga, laakiin anigu Maahir baa rabaa. Inankayga Maahir, Maahir baa kaa rabaa. Maahir aniga ii dhiib. Amba giim ciyaar, amba wixii doonaa kula joogo, I don't care, laakiin ani inankaygaa kaa rabaa.
Okay, ma hadli karaa? Mise waxbaa ku harsan?
Maxaa ii har ilaa Maahir habeen iyo maalin la hadlay? Waxba ima harsan, bartaaba ka qaylin habeen iyo maalin. Maahir baa rabaa anigu ye ma waalan tahay? Hay. Maahir xaq baa uu leeyahay, waa wiilkaygii, isagaana iga soo saaray, dan iigu soo bixiyey, ma fahamtay? Ma ka imaada inankayga, isagaa been iiga soo saaray, been iigu soo saaray, been iigu soo kaxiyo, halka Faransiiska i keenay, ma fahamteen? Marka aniga imika waxaa rabaa inankaygii Maahir baa rabaa. Buuq iyo qayle ha dhammaato, ani hadal ma ka rabo ninkaas, ammaan buu iga helaa, laakiin aniga Maahir baa rabaa. Maahir waxaa ku yiri guri ma haysto, guri dulsaar ma ku noqon karaayo, guri haqanaas ma dul saari karo, waa zero baa noloshaydii ka soo saartay, ma fahamtay? Intay noloshaydii stab may 6 bilood qaadato, may sanad qaadato, may 2 sano qaadato, inankayga waa u imaanayaa, inankayga waa soo eeganaya. Toddobaadka amba bishii mar baa soo eeganaya. Inta aa soo eegan waayna waa kugu dul ilaashanaya inankayga, habeen iyo maalin waa ku soo wacaya. Maceeb baa taasi?
Maya.
Haye, marka aniga gufayskan saa iigu dhufaynayo, uu igu gufaynayo, saa iigu gufaynayo, aniga gufayskan ha iga daayo. Aniga waxba nagama dhaxaayo, ammaan baa siiyey. Laakiin walaalow, hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, inankaygaas habeen iyo maalin ha soo wacdo. Fiidyo cod ma garanaya keer waa hal sano. Fiidyoga ii fur, hooyo ma si fiican tahay? Haa, hal saaca hataa ka maqnaado hooyaanahay, waa soo qaraaci hooyo. Waayo waxba ma qabto isagu, shaqo ma haysto, gurigu dhex fadhiya, YouTube-ka weyaan shaqadiisu, shaqo kale ma haysto. Maxamed Buskud shaqo kaloo bannaan uu u baxo ma haysto, waa guriga uu dhex fadhiyo Maxamed Buskud. Aniga waxaa rabaa inankaygaa rabaa inuu Maahir ila hadashiiyo habeen iyo maalin. Bartaa baa usoo fadhiisan, isna YouTube-ka ha igeeyo, ha igu shaqaysto, anna bartaa baa u fadhiisan, isna ha igu shaqaysto. Maymuun iyo Safiyana waa keeni doonaa. Wax ma kuu sheegaa, Maxamedow? Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir, aniga Maahir baa rabaa. Wax ma kuu sheegaa?
T'as tout dit, khalaas.
Maahir ayaa rabaa, wax kalena ma rabo, Maahir baa rabaa.
Ana la hadal.
Maahir ii dhib. Sida ciyaalnimada block la isgelinayo, waxa ciyaalkaa sameeya. Waar xaasas hore waa lahayde, blockna ma saartide.
Laisse parler.
Maxaa aniga ii saaraysaa? Maxaa ii dinaa Maahir la hadlo? Ma wejigaygaa diidaysaa? Ma waa kibibsan tahay, waa kibibsan tahay.
Ana la hadal.
Aniga Maahir ii dhib, ma fahamtay?
Ana la hadal horta. Calme-toi et parle avec la
May, waa khalad walaale wuxuu sameynaa. Ummadda Nabi Maxamed baa tusayaa.
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Hana hadal, hana hadal. Khalaas, aamus.
Hey.
Ma hadli karaa, Muniira?
Hadli kartaa, walaal.
Muniira, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, hana, ha iska hadal markaa.
Okay, hadalkaaga inta laabanaya mid gal.
Midkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muniira waxay noo sheegtay wiilkeeda waxay la hadashay 4tii galabnimo markay Sweden u ahayd. Haddana Sweden saacaddu waxaa waaye 7dii iyo 11 daqiiqa.
Waa xilliguu seexanaya weeyaan, inaa ku dhahay habeen wanaagsan weeyaan, ma fahamteen?
Hadda waxay hadlaa 3 saac ay ka maqan tahay iyo 11 daqiiqa cunugeeda. Waxaan waa bilow aadin inuu hurday waxaa lana dhafarsanaay oo cunuga hoos intuu gasho si cunug isla seexdeen ka filo. Ani inaan dambaaba ma rabo, wax ma dulmiyo. Gabadhan wiilkaas wuu dulmiyey, wuu rafaadiyey. Waa kees gooni ah, in laysku qasama aha. Ninkan gabadhan aaduu u xumeeyey, aaduu u dhibaatay. Inta dhibaato ay soo mari karta way soo martay, laakiin tan hadda taagan waa inaan xaqa ka hadalnaa. 3 saac qof maqan, ani waxaa ku dhihi lahaa ilaa 4 saac sug, ilaa 5 saac sug. Hadduu kaa qaban waayo, iisoo laabo. Teeda kale, hooyadiis nambarkeeda haysataa. Muniiro, Muniiro, mi maqashaa?
Hawa ku maqlaa.
Hooyadii nambarkiisa haysataa. Intaa fariin halkan u dir laheed oo colaad ku ilan waa bilow aadina iyadane oo colaad hor leh ee isku kaa abuuri laheed cunugaas, islaantaas iyada ayeey bay u tahay. Muniira, waxyaale waxaa jira reality, Muniir, aan indhaha aan ka qarsan karin oo aanan la dafiri karin. Si walba qofka nacayb kugu jiro, si walba ay xumaato in kula jirta, cunugan islaantaas iyadaa ayey u ahaa. Maxamed Buskudna iyadaa dhashtay. Qofka kaa celin lahayna waa iyada. Ilaahay aa ka baqra, bilow aadan baanana qabri 2 mitir baana sugaysee. Qofka kaa celin lahaa waa iyada. Adiga islaanta weligaa ma la hadashay?
Hana, islaanta aniga weligay waa la hadlay, laakiin intaa dhaafsan waayadha isagu ma ogolayna gurigeyga aado. Walaashii oo hooyadii dhashay siil ka soo wala baxeen ayuu rabin inaan la saaxiibo oo markhaati. Maamooyin waaweyn buu ku yidhi, walaashay xaaskaygu ma rabo inay walaashay la saaxiib noqoto. Markhaatina dhagahayga ku haystaa. Kowdhe, ninkani guri buu igu haystay, muuna rabin inaan reerkooga aado.
Okay, reerka hadda ma ogeen. Fiiri, fiiri, anaga dad waaweyn baan.
Reer Anigu waxaa rabaa, anigu waxa keliya taa raba makuu sheega, hana, anigu waxa keliya taa raba waa Maahir, wax kale ma rabo.
Hal mar ii dega dadkii sheekada waa mu'alif.
Anigu wax kale ma rabo, anigu inan kaa yar ayaa rabaa Maahir, wax kale aan rabo ma jirto.
Qoftaa inaan waayo.
Telefon kale ha u sameeyo, ha ila hadashiiyo, telefon kale u haystaa, ha ila hadashiiyo bas, wax kale uma baahni. Kaa yar markuu arka Maahir uu ooyayaa, inaan mar walba la hadlana waa rabaa Maahir. Haye.
Okay, mii maqashtaa?
Haa, waa ku maqlaa.